Oy dowladdu ka garbaxdo oo gogol ay u dhigatay la hadasho oo waa shacabkeygii ay la xaasho oo nabadgelyadu halkii ay ka baydhay ay ku soo celiso. Mas-uuliyaddaabaa dowladda looga baahnaa inta ay hadda ku mashquulayso guri meel laga gubay iyo.
Baashe Cali Jaamac ayaa si toosa khadka ugu jira oo aalaaba ila falaqeeya xaaladaha ka taagan gobollada galbeedka Somaliland. Baashe, soo dhawow. Dhinacyadii ku dagaalamayay gobollada Selel iyo Awdal nabadgelyo ayay qaateen, waxaana ay oggolaadeen inay hubka dhigaan maadaama dowladdu ay la wareegayso nabadgelyada iyo ammaanka deegaamada. Arrintaasi halkee ayay maraysaa?
Waa dhowahay. Horta arrintaasi nabadgelyada wax arkaynay odayaal duqayntii hooyadii degaanka oo waraaqa laga saxeexayo. Marka waxaan leeyahay horta nabad in la qaato way fiican tahay, laakiin nabadda cidda wehelka ahay wax ka go'ayaan in dee nabadda lagala hadlaba aada u wanaagsan. Marka waxa weyn iyada oo sababtii loo qaatay qoriga ay beesha Ciise qoriga u qaadatay weli aanan xal laga gaadhin oo tabashadii iyo dhibaatadii ay gaadhay, nabadda hadda odayadaas ee lagu yidhi nabad saxeexa ay dowladdu tidhi waxay soo kordhinaysaa ima arko. Odayadaasi hadda waxaa saxeexayna wax ka go'aayay ma jire. Beesha Ciise dhaqan bay leedahay, waa ugaaska guud ee Ugaas Mustafe. Kolka haddii heshiis la galayo oo nabadda la xidhayo, tabashadii dhibaatada hubka loo qaatay keentayna meesha laga saarayo, dowladdu waxaan leeyahay in arrintaasi ilduufine waddadii ay nabadda ka raadin lahayd iyo halkii ay kala hadli lahayd. Waa ugaaskaan leeyahay, maaha duqaydan hadda warqadda laga saxay waxay soo kordhinayaan ima jirto walaal.
Waayahay, dhinaca kale waxaa jira magaalooyin la gubay oo ay dhinacyadu kala gubeen. Maxaa sababay in magaalooyinkaasi dab la qabadsiiyo?
Horta magaalada Cali Xayr oo ku taalla dhinacaas bay markaasi reerka Gadabuursi ay dab qabadsiiyeen. Markay dab qabadsiiyeen, guryihii laga soo baxay ee cidladahaa oo gubanaya la arkay, iyaa dee dhinac walba dhallinyaradu way joogtaa iyo dhallinyaradii magaalada Aashacadiyo dhulkan joogan ay guryihii dab qabadsiiyeen. Waxaa haddaba nasiib darro ah in guryihii Aashacadde ee la gubay in loo qaaday maanta caaqiladii, macallimiintii, haweenkii, in waxa weeye magaalada Saylac lagu xidhay, hooyooyin lamaan in la geeyey, dad maxaan ku idhahdaa jirdil loo geystay, ciidamadu ay jirdileen, waxa weeye qori dabadii ay la dhaceen, birimageydadii oo waxa weeye dadkii waxgaradkii oo caqaaladii la xidhay. Kolkaa waxa weeye arrintaasi waxaan u aragnaa dowladdu inay xaaladaasi inay uga sii darayso. Arrintaasi haddii la rabo in guryaha gubanaya la joojiyo, fidmada horta ciddii waday iyo halkii laga bilaabay in hawsha laga qabta bay ahayd. Laakiin in maxaan ku idhahdaa guriga Aashcade lagu gubayna dadkii birimageydada loo xidho, guriga Calixayd lagu gubayna waxa weyn isagoo wasiirkii amnigu uu booqanayo gobolkaasi aanan waxba laga qaban oo la fiirsado, waxaan anagu arkaynaa cadaalad darro iyo gacan bidixayn badan walaal.
Waayahay Baashe, labada dhinacba dadkoodii in lasoo xidhxidhay oo dhinaca kalena 15 qof laga soo xidhay ayaanu annagu ognahay. Marka miyaanay ahayn dadku haddii ay sidaas oo kale gubaan magaalooyin ay dad leeyihiin in sharciga la hor keeno? Miyaad diidan tahay adigu?
Waxa weeye horta dhulka la gubayaay waa dhul iska bannaan oo faaruq ah oo dadkii de ay labada dhinacba ay ka hijroodeen. Dee gurigaasna gubitaankiisaasi aqalkaa la gubay dadkii hawshaa geeyey in lala xisaabtay dowladdu la xisaabtanto way tahay. Laakiin waa goorma guri la gubo intay dowladdu ku xisaabtamayso? Waxaa ka muhiimsan maxaa keenay shacabka Somaliland inay hub isku qaataan, ay islaayaan oo haatan la galo dagaal qabiil? Maxaa in la galo maxaa keenay? Dowladdu waxaan leenahay arrintan in guri la gubo ay awoodda dul dhigtay dad u xidha waxaa ka weyn nabadgelyo darradan wixii keenay oo ah milkiyadda iyo waxa weyn xafladii dhaqanka ee magaalada Saylac in lagu qabta ay ahayd ay reeba yidhaahdeen kuma dhacayaan oo laguma qabanayo, oo fidmadu halka ay ka bilaamatay in arrinta halkeygii lagu soo celiyo oo de waxa weeye dadkii dhulka uhelka ahaa ee arrintaasi ka cadhooday ee gadooday waxa weeye xuquuqdoodii in la siiyo oy dowladdu ka garbaxdo oo gogol ay u dhigatay la hadasho oo waa shacabkeygii ay la xaasho Oo nabadgelyadu halkii ay ka baydhay ay ku soo celiso. Mas-uuliyaddaabaa dowladda looga baahnaa. Inta ay hadda ku mashquulayso guri meel laga gubay iyo oday la qaaday iyo haween la qaado, haddii taasi ay sii socotana xaaladda inay uga sii darta mooyaane, ma arka inay xal keenayso, walaal.
Waayahay, ugu dambayntii dowladdu iyada ayaa go'aamisay in aan lagu qabanin magaalada Saylac xeerka Ciisaha. Beelaha Ciisena waxaa si weyn loogu eedeynayaa inaanay u hoggaansanayn nidaamka dowladnimada, maadaama oo ay dad shacab ah oo reer Somaliland ay yihiin. Maxay u ayidi laayihiin go'aanka ay dowladdu gaadhay oo loogaga arriminayaa Diri Dhabe iyo dowlado kale oo ka baxsan Somaliland?
Horta waxa weeyaan, Ciisuhu meel uu ku diiday awaamiirta dowladda ma jirto, laakiin kolka dhaqanka Ciisaha ee xurmadda lahaayay dowladda ilaa madaxweynaha hor fadhiisteen ay ballan la galeen, ay yidhaahdeen hawshiina qabsada. Kolkii hawshii loo soo diyaar garoobay, reer kale oo ka mid a reeraha Somaliland degin uu yidhi xafladaasi haddii la qabto dhimashaan ka naqanayo, magaaladiisii uu dab qabadsiiyey, inay dowladdu iyo madaxweynihii uu go'aan qaato yidhaahda xeerkaasi waan joojinay oo dad annaga kamida baanan ogolayn oo ku dhimanaya in la yidhaahdo, waxay noqotay wax aanan la filayn. Waxay noqotay arrinta aan anagu ka tirsanayno godobta iyo cadaalad darrada. Waxay noqotay waxaanan ka filayn dowladdeedii 34-ka sano aan hoos joognay, sida kaleba saami qaybsigeyga aan ku dulmanayn. Kolkaas waxa weyn arrintaasi Ciisuhu madiina awaamiirta dowladdii, laakiin waxa uu diiday saluug badan buu ka qabaa, walaal, sida wax loo maamulo.